Labadeeda yara ragcadood markay iska tukatee ay maad aragtay iska takfiirsato. Wallaahi bilaahi, dadka ku maqanna miyihiin moogtay anu. Dadka heblaayo miskool kaaga maqanyay, maxay tidhi, halkay martay, halkay joogtay, tiimkaana kuma jiro. Ilaahay taa iguma cadaabayo. Maxaa la yidhina Ilaahay iguma cadaabayo. Xan Ilaahay iguma cadaabayo. Yaa qoraal Ilaahay iguma cadaabayo, laakiin Ilaahay wuxuu igu cadaabayaa hadal cad oo aan dhahay oo halkiisay u baahnaa. Yaa naxdintaa laga naxo unbu aniga Ilaahay igu cadaabayaa. Bal ka sheekee TikTok joogtay, wallaahi ayaan baa jeclahay. Thank you inaadeer Rosia, oo mahadsantay, aad baa u mahadsantay, sharafi korkaaga ha ahaato. Ma ku fahmin, ma ku fahmin qalbi, commentiga iga soo qurxiya. Xukuumaddii bal ka sheekeeya, ka sheekeeya xukuumaddii, ka sheekeeya. Innagana waa laynoo tashaday oo in layna baabiyo oo layna tirtiro ayaa habeen iyo maalin lagu tashadaa. Qaadhaan loo aruuriyaa, dad u xiiqsan yihiin, caruurii loo gaajeysiiyey. Idinkuna milada hooyadiin wasare Sheekh Isxaaqoo weli waa sirfaysaanoo halkiibaa taagantiin. Ka warrama, ka sheekeeya ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal. Ma dadkii xalaasha ahaa ee tolow sheekhu caadiga u dhalay baa meeshan aana joogin oo ka maqan, oo rikoodhayaashii iyo garacdiiba iskugu yimid? Ilan dadka caadigii in uunbay damiir yeeshaan oy kacaane, in uunbay fikiraan, in uunbay hareerahooga eegaan. Inaadeer, mise gobtii baa dhammaato, guntii baa inaadeer inoo hadhay, oo intii gobta ahayd baa dhammaatay. Ilaah binti ku dhaariyey, guntii iyo gaxadhatadii baa inoo hadhay ilmaadeerayaal. Yaa arrin maalin dhowtoole aan aad iyo aad ula yaaboon aad iyo aad uga yaqyaqsooday ah ukaadiya elefanka lambartankan ka qufacaya. Bal tolo aniga maxaa iga soo horta, bal aniga maxaa iga soo galay Isaaqan? Isaaqan maxaa iga soo galay ilmaadeerayaal? Bal maxaa iga soo gala? Enerjiga iskaga dhamaynaya. 13 maalmood baa halkaa beerka u jiifay. Halkaas beerka 13 maalmood baan madaxa qaadi waayey. Bal ka waran, bal Isaaq maxooluhu siiyaa? Bal maxaa iga 15? Bal caawan caafimaado. Markaasaan afkaygii Isaaq ya inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal ka sheekeeya, Ilaah binti ku dhaariyey. Walaal dhiigan anugu halkan iskaga, walaal TikTokiina ma dayn karayo, reerkayga iyo dadkayga iyo dayacanna walaal ma eegi karaya. Maxaan sameeyaa haddaba? Xaaladay jexjeexday wejiga Ilaahay. Yaa istarays bay igu fureen walaal. Iyagiioo ismidhamidhaysanaya iyo xaaladdu say tahay markaan arko, walaan dhiiggan talow yaanu shubaa, yaanu shubaa dhiiggan ilmaada reel dhiiggan anugu stress baan ka qaaday, yaanu shubaa dhiiggan. Walaal anuu naag sir laga qabto miyaan ahayba dee? Anuu dumarka miyaan isku shushubanaa walaal? Dumarka iskuma ag labisano, isma fahano. Aniga naag hay weydiin ayaa ninbaa sirka keenay haddii lagu idhaa waa run, run weeyaan wejiga Ilaahay. Laakiin naag may ha yeelin haddii lagu idhaa kalsoonka ayaan akhtar buu ahaa, waa been. Waayo naag waaba iska ilaaliyaaba, kuma ag qoslo, kumana ag dhuuso walaal. Dabeecadaydana naag sensitive baan ka ahay jiirhkaygii ahaa. Haddaanan fahmayn ba inaadan maxaaba sir layga qabanay, maba fahmayaba. Manaka isku banaaneetar joogno, manaka isku meel joogno, manaka isfahmaynaba. Soo warka maan barteen walaal dumarka haddaan isfahmayno? Soo marba daaqad kamaan lusheenoo midiban yaroo dhuusaa yimay soo dhiibteen? Yaa haddaanu dumarka day isfahno, isku shushubano. Soo eblaayo commentigay qortay kamaan jawaabeen? Soo halkay laygta ka siisay kamaan soo hadleen? Walaal qaali, alxamdulilaahi shukri, Ilaahay masiibada aniga waa iga nabadgeliyey. Dumarka anagu xeedhana iskugu iman mayno, fandhaalla iskugu iman mayno. Hay iska daa inay idhahdaan ayaan baan war ka haynaa ama ayaan baan sir ka haynaa. No walaal, anuu naagu inay nool yihiinba waa kafta. Naa ha igu dirin dadka, ha igu dirin walaal. Afkayga xume nijaastii waxba kama xishooda, wuu iska odhanayaa. Waayo wuxuu af waxaa la yidhi wuxuu uurku doonayo afku iska dhaha. Walaal hadalka halkan baa laga dhahaa moogtay, reality halkan baa laga dhahaa, afku waa tabiye. Marka anuu halkan waxba kuma haysan karo walaal, naqaskii igu dhigay oon caburaya walaal, xaar baa walaal i qabanaya wejiga Ilaahay hayso qorqorin waxyaabaha qaar iga xishooda walaal, kama aamusi karayo, kama leexan karaye. Wacalaykum asalaam waraxma. Yaa kolba mawjada hay geynina qalbi, kolba mawjada hay geynina, way lulaysaane, way lulaysaane. Idhiga, idhiga, hala idhigo. Niya waxaan islaa haddaanu habar awalnay markaanu xukuumadda ka tagno, dee ummaddaa reer Sheekh Saxaaqa caadiga ka mida baad la mid noqonaysaan baa islahaa. Yaa annagu xilkii markii aanu ka tagnay.
Soo Somalilaanta dhambashow umay tartamayn bixile, Habar Awal bay u tartamaysay. Yaa xataa haddaanu anagu meeshii ka tagna, waxaan la gaadhibay nala ugaadhsadaba. Marna laydhaa carbo oxygen baa idinku neefsaday, iyo marna laydhaa mooyi cid idin dishay. Wallay ka tay xaaladaasaaba annagana haysataba. Bal ka sheekeeya qalbi. Show Habar Awal ugaadhsi baad ahaydeenoo Habar Awal doon baa ahaydeene, cidiba kursi raadis ma ahayn. Yaa show nabar Habar Awale ba idinku yaalla, ilma adeerayaal. Anu dee dad caadiyaad idiin haystaybe. Yaa ina yaroo halkan Iswiiska ila joogaa wuxuu ku bixiyey askar yaroo weliba difcadiisa difaaco, reerkiisa difaaco, magaaladiisa difaaco, gobolkiisa difaaca, oo ka tegay kiis iyo 75 kilo mayl inuu ilmaadeernimo u dhinto u tegay buu wuxuu amar ku bixiyey in la dilo. Within 2 habeen gudahoogana waa la dilay. Ka sheekee, ka sheekee qalbi. Reerkaygina weli bustas ka waranaa saaran. Ka war 2 cisho gudahoodna, wallaahi uu bilaahi oo talaa kamay soo wareegin 2 cisho, maalinta saddexaad meyd buu ahaa dhash. Haye, bal aduu ka sheekee. De maxaa caafimaad qaba walaalo? Sotaana la ugaarsanayo, ma caafimaad qaba meesha yaalla walaal? Annaguna xukuumaddaasaa loo gelayay, saa loo baabiinaya, xanaaq baa naga haya qalbi oo laxejeclaa naga hayso, oonu ka damqanaynaa. Tolka saa isku gelaya annagu ceeb bay nala tay. Aniga horta, aniga ayaan ahaan ceeb bay la tay oo doqoniimay la tay. Maanta may ahayn Isaaq maalintuu isagu isku muuqanayay. Maanta may ahayn maalintii la is ugaadhsanayey. Maanta may ahayn maalintii nin hiilkuugu yimiday dhabarka laga tooganayay. Maanta maaha dee, run baan dii sheegayaay. Maanta afarta beyni garjaaba cadaawey naga jooga, afarta beyni garjahaba cadaawey nala jooga. Habeen iyo dharaar reeraha ficiinii waxay ku xisaabtamaan siday idiin dabarjari lahaayeen, ay idiin tirtiri lahaayeen, ay saacadda caalamka idinka saari lahaayeen bay ku fikiraan. Haye haye, markaasaa kolba ina yaroo dhargayoo sakhraan oon adduunyada waru haynin, inamadii raa ciidankaa intuu fiidiyo usoo duubo oo odhanaya idinku isdila, naclaa hooyadinku yaalle, saas wada tooganaysaan. Goorma cadaawaa iska celinaysaan markaa? Maxaa naga dhigay horta annaga, ilmaada reel? Maxaa naga kiin dhigay? Halkaan ula tagnaa talo anagu dhiiggaygan iyo dheecaankaygan anagu halkaan ula tagnaa. Nu yaabane leebile, waanu yaabane. Saacaddani waa saacaddii dhabarka laysa saarayey. Anigu laba masaladood midun weeyaan: Isaaqii xalaashaha inuu dhammaado, waxaan isku hadhay ay garac yihiin oon caadi loo dhalin, ismiga Ilaahay waxaan caadi loo dhalin inay yihiin, Rabulcisaan ku dhaartee. Maalin la idhaahdaa layskuma gurmanayo, maalin la idhaahda miyaa? Maalin nabad la qaato miyaa? Maalin nabad la qaato oo inta nabad la qaato la fadhiisto miyaa? Maalin cadaawo aad barida miyaa? War maanta Ilaahay awood buu ku siiyey. Ilaahay awal marra Isaaq buu kaa dhigo, dhul iyo adduun iyo maal iyo muruq buu ku siiyey, magac buu ku siiyey. Niyow, adiga in lagu baryaad maanta istaayishaa. Inaad adigu wax barido uma baahnid. Adigu inaad wax barido uma baahnid. Inaad nabad qaato adigu uma baahnid. Adiga in nabadda lagaa baryo weeyaan. Adiga waa in lagu tuugsadaa oo xiniyahaaga madaxiisa la qabsadaa. Shay sawre ah maalin walba wax bilaa macnaha intaa isku maqantiina, isku reer hebel maqantiina, saa isku wada cunaysaan ee hooyadii niyadda ka saa isku wada bugtaan baa wallaahi se laydin dabarjaraye. Maalinba 10-ka laydinka dilaaba waa tiro buuxda. Hooyadii niftada ka hoose, anaa runta idiin sheegaye, 10-ka ninee maalaayacniga kaaga dhintaaba waa tiro buuxdo kaa maqan. Adar macaan, afarta geyni garjahaba dagaal baa ka taagan habeen iyo dharaar. Idinkuna TikTok baa meeg isku haystaan, reer hebel isku cunaysaan. Naclaa sinjiyada hooyadin ku yaalle. War waxayaa magaca nooga tirtira, naclaa bood ku yaal, magac ayaa nooga tirtiraniyo. Laa bilaa tala waxaan confuse baan ka qaadnayba niyo. Somaliland iyo reer baad kala garan laadiin. Somalilandnimadii iyo reer baad kala garan laadiin. Saasaa isku soo wada hor cararaysaan. Qof haddii laga hadlo, qabyaalad baa saa idin wada buuxdaa, nabaraad saa idinku yaalla, boogo ayaa saa idinku yaalla. Qof baad ka hadlaysaayo adoo xor oo Somalilandaraad qof ka hadlaysaayo, waa lagugu soo dhegayaa. Hararaf, maxaad uga hadlaysaa? Ma in adeerkaaba? In adeerka hadduu reerkiina maamulo, dee orodoo gurigiinii geysa dee. Niyow, wax runta idiin sheegaa laha diini Gudaafadii gudaafadu dhashay aruux maxay ahay niyo? In adeerka hadduu nin xil hayo uu yahay oo ummaddu soo doorato, shicibka u shaqeeye uu yahay, in adeerka ama 59 jeer oo kun oo jeer dib u degdee. Weliba markaa isku reertihiin daxisho oo qajil, ha hor cararin dadka, ha hor yaacina ninka. Markaa isku reertihiin uu xil hayo, xisho. Ummad baa meesha u dirsato, ummad buu u shaqeeyaaye. Saabaa loo soo wada yaacaya. Dhababa cadow layskama celinayo, cadowgaa loo wada niikinayaa, cadowgaa la wada caabudayaa. War doqmo waxaa tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshu dhimashadu idiin dhaanto, dhimashada idiin dhaanto noloshaa nooshiin. Dad badanoo nool dee dhimashada u dhaantaa, wallaahi dhimashada idiin dhaantaa noloshaa nooshiine. Meesha kaga baqbaq leedihiin oo idin bilaa ficilka ka hoosee, bilaa ficil baa tihiin, waxba idinkuma dhex jiraan. Dhinacaa u socotiin iyo dhinacaa ka socotiin mataqaaniin, cadow iyo gacal mataqaaniin, idinkiiba iska fataalaya. Waa maanta igu horreysa Isaaq iska fataalaya, Isaaq iska fataalaya, iyagoo reer hebela iska fataalaya. Maanta igu horreysa dee aktushaysa, maanta igu horreysa Isaaq Isaaq kala ogolaanaya in la dilo. Sheed waxaasoo kale miyaana inaadeer dhimashadu dhaamin ilaaban kugu dhaariyey ama adoo iska aamusa. Waay wax laga hadlaaba ma jiraba dee, wax laga hadlaa ma jiro. Iyagiibaa iscaayaya, iyagiibaa isceebaynaya, iyagiibaa 59 magac isku bixinaya, iyagiibaa shaabadana awoogo lahayn isku dhejinaya, iyagiibaa cadowga u kala jabaya oo u kala niikinaya. Wallaahi inaydaan Isaaqi xalaasha lagu dhalay ahayn oo biyihii sheekhoo xalaala laguma dhalin. Qofkii farakoonska Isaaqnimada dhaafa laguma dhalin. Waa garac anaa kuleh rikoodhaatay. Nagaa mustoqon yahay, way ku dhibaysaa dee, absolutely way ku dhibaysaa. Runtu waa xanuuno, way ku dhibaysaa, because markaad qof doqona tahay oo bilaadhiiga oo damiir lahayn aad tahay, qofka damiir kale hadlaya wuu ku damqayaa de, sida kiniinku ku damqayaa muugti. Qofka damiir kale markuu hadlayo wuxuu kuu damqayaa sidii boog kugu taallo dhitoo lagaaga shubay buu kuu damqayaa, garanaysaa? Wallaahi waxaad tihiin naagihii waa naanu naag lagotaan anu naanu naag duriyada baanay. Naanu naag markay hadlayso Ilaahay ka taxadiyey oo magac iyo taariikh ab iyo isir u leh oo hanaanka iyo hawshaba hiddo u leh baanay anu niyow. Markaan hadlaya anigu diqsiga igu taagan 10,000 oo sano oo xadhigu ku xukuman yahay qalbi. Sidaa aad igu arkayso inay waxba iiga dambeyn baan u hadlaan laabta uga xaragooda qaali. Saa aad igu arkayso oonay waxba iiga dambeyn baan laabta uga xaragoodaa. Ka sheekee nabarka reer hebel aniga iguma yaallo, laakiin waa na baraysaan oo haddaa na baraysaan oo nagu tababaraysaan, waa nagu tababaraysaan, waa nagu tashkiilinaysaan, wallahi waa nagu tashkiilinaysaan. Reer hebel noqo, reer hebel waanu nahay, Ilaahay baa naga dhiga noo dooray, anaku maanaan dooran. Nin kastaaba reerku kayay Ilaahay baa u dooray reer Sheekh Isxaaq, laakiin ficilkaa la isdheeriyey. Xuurtu xaarka way cuntaa, laakiin aftirtirashada isdheertay. Ficilka iyo dhiiggaa la isdheeriyey iyo dhiiranida ayaa la isdheeriyey qalbi, ma garatay? Daaqadaanu markaa soo galo nadhaac lama soo doonto, niic uma soo furto, mataatac uma soo furto. Danta dalkayga iyo dadkaygaan ka hadlaa anuu simbali intaana aqoon. Maxay tidhi? Muxuu yidhi? Iishid maya, dallac naaqus may tidhi, muu yidhi, ku caddee, soo qabo, way lahayd. Kama hadlo qaali, kama hadlo. Waa Ilaahay hadal iimuu waayin. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaadhan oo laydhaa duriyad. Ilaahay wuxuu iga dhigay Somalilander taariikh leh oo magac leh oo lacag leh oo calan leh oo ciid leh oo Soomaali ciilay buu Ilaahay iga dhaliyey. Marka af Soomaaligana Ilaahay muu qariirinoo ballay buu iga dhigay Ilaahay af Soomaaligana, alxamdulilaahi shukri, ma garatay? Marka markaan hadlaya hadalkaygu sababta aawadeed buu haldhigaalo u leeyahay, oonan maalaayacni iyo niika meelaha uga neefneefsanoo aan hadalkaygu leeyahay anigu aani sugay. Micnaheyga maaha inaan adiga kuu sheego. Ahay xiijinina abiin iyo Isaaq boose bilaa ficil iyo bilaa ficil ku dhalay. Naayisaa shubkoob sharaaba narjigii bay iga dhameeyeen waxa nijaasti egada xudad maahe.
Xiijinina qalbi, hay xiijinina, hay xiijinino, enerjiga hayga dhamaynina, enerjiga hayga dhamaynina, enerjiga hayga dhamaynina. Yaa beentaa maaha inaadeer, maxaan beenta ahayn min enerjiga layga dhameeyey. Maalin walba anagoo hadli karayno aan naftu nahayso, naftayadu nasasho u baahantaybay biida nagu kiciyaan, nagu kiciyaan. Maalin kasta iga soo kiciyaan qalbi, maalin kasta ayay iga soo kiciyaan, markaasay confuse igu ridaan. Ilaah baan ku dhaartay, confuse baan noqdaa. Yaa hadday dumisay wacadkii daa iska daa, wallaahi bilaahi talaahi. Waqtigan waxaan ku jirnaa waqtigan midhahan soo beeranay aan guran lahayn baan ku jirnaa. Waqtigan waxaan ku jirnaa waqtigii aqoonsiga Somaliland caalamka uu hor yaallo ayaan ku jirnaa. Waqtigan waxaan ku jirnaa waqti cadow iyo jaar iyo jiiraanba sidaa inta laynoogu soo kala qabtay laleeyahay goormay rogmanayaan baynu ku jirnaa. Egada waqti waxaan ku jirnaa dalkeena iyo dadkeenu inoo baahan yihiin. Waqti waxaan ku jirnaa xaalad adag ah. Waqti waxaan ku jirnaa marxalad afarta beeni garjahaba aidhi aidhkii bikh abti, aidhi aidhkii bikh ood soo salaamaysaan aidhi aidhkii. Yaa maantay ka darantay, hadday rabbi iyo rag u baahantay, rabbi iyo rag hadday u baahantay. Ninjileecana toogta naclaabiin ku yaale, nin rageedkana safka hore soo mariya, nin jilaaca meelaha kuwa ka mataatacayana ilma adeerayaal diloo barkimooyin ku baktiya. Anaa runta idiin sheegaye, wallaahi bilaah, hadday nin adayg u baahantay, hadday taariikh u baahantay, hadday u baahantahay adduunka inaad sadh iyo way qortidniyo, inaad magacaaga hadda saa ugu saxeexdo haddaa loo baahan yahay niyo. Dhagahooga dad bay ka bixi lahday aidhi aidhkii. Dowladdii Siyaad Barree dhacday dad baa ka seexan la oo kaa dhexarka, kaa dhexarka. Maalintaad libin yar gaadho dad bay guuldarro u tahay, guuldarro dad bay u tahay, dad bay gunnimo u tahay inaad horumar gaadhaa, dad bay dhaawac u tahay inaad wax noqotaa oo qof kaasoo dhex baxaa. U fiirso miidiyahaanad arkaysid maalinta filaanqo reer Sheekh Saxaaqii taallo saasuu gariiraayo 900 qole shidanba saasay u karkaraan karkarkarkarkarkarkarkar. U fiirsa hadda Soomaalida kale maalinta filaanqa ka taalana waxar halowday liisma weydiiye qalbi qolalku weydiinsan yihin. Aye meela aragtay quality-ga aad leedahay iyo Ilaahay karaamadu ku siiyey ma u jeedaayo? Ma taqaanaa horta? Ma istaqaanaa inaad duryato Ilaahay ku barkeeyey? Dadka markaad dhex joogta aad ka duwantood samcad gaara leeday. Yaa walaal, ma is ogtay horta? Ma isgaranaysaa in ceebtaada la raadiyo? Ma isgaranaysaa? Ma isgaranaysaa in dhaawacaaga iyo dhibaatadaada la raadiyo? Ma isgaranaysaa in maalin in meeshii lagaa dhaawici lahaa xisaabta lagaa eegayo? Ma is ogtay qalbi? Isma ogid soo maaha? Haddaba biyaha sheekha kuma jirtid weliya bile rikoodhaa tahay. Hooyadaabaa habeenkaa sii jeedsatay sida caadiga ah. Intaaba haddaanad garanayn, intaa aan soo sheegayba haddaanad garanayn, hooyadaa fayda tahe naclaba shaglag xalaal kugumay dhalin, rikoodhaa tahay. Laakiin intaa haddaad leeday biyihii sheekho xalaalaatay, bisinkaa laguu qabtay, bisinka ayaa laguu qabtay oo aabbe iyo hooyo xalaalaa ku dhalay, guri xalaalalo waad ka soo toostay, dhibicdii sheekhuna may halaabin. Aye hadday wariyo hoosgelintii berigii iyaa dhacdayna ay de way iska jiraan oo imika ile qaar badan oo rikoodhayaalo caadiyood arkaysa inay rikoodhayaal yihiin baa ka hadlaa adduunyaday, adduunyaday ka hadlaan. Qaar badanood arkaysa inay garac yihiin way hadlaan, annagoo ree hebela, annagoo maxaya, haddaanu anagu nahay, haddaanu nahay bay idhaahdaan. Ma garat? Yaa soo qaqabsada, waad soo qaqabanayaa, soo qabqabsada qalbi, soo qabqabsada. Labadii cisheen meesha ka raysta waan qurux badnaaday wejiga Ilaahay. Yaa dhibicdu waa dhibicdii xalaasha ahayda sheekhu ka farcamay. Waa ka raystaa wallahi labada cisheen meeshan soo galo, caafimaad baan helaa, baan helaa.
Helaa wiqyad baan ku darsaday, wiqyad nasradal xanuunaan ku darsaday qalbi.
Ayaa satawe inadeer badan.
Maya, ayaan salaamaya inaadeer.
Inaadeer waa idinka wada qaaday, soo dhawaada.
Ayaanay sideed bay marayaa, laba maaha, sideed, sideed, barigu sideed buu inaga.